Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho kadib guushii xulka Galmudug ee tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo si weyn uga dhex muuqday xamaasadda tartanka ayaa ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegayay guusha xulka Galmudug. Xildhibaano ka soo jeeda maamulka Galmudug iyo kuwa taageero u ahaa xulkaasi ayaa ka qayb galay xafladan oo lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda laguna qabtay degmada Warta Nabadda. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xafladda mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa goobta ka hadlay.
Reer Galmudug waa la guulaystay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay haddaan social mediaan fiifiirinayo, dad badanoo waxaan arkay oo dhahaya, war dadkii markaa aragnay reer Galmudug inay salaadii subax meesha tagayaan, ayagaa iska raacnay dheen, macni ayagaa la jirta. Marka waxaa weeyaan social mediana adinkaa haysta, sidii physicalkaana adinkaa haysta, beledkan Xamarna reer Galmudug waayo sidiisa hor. Waxaaba la ogaadaba stadiumkii markii la yidhaha laiskugu soo baxo, dadkii ugu badnaayoo yimid oo ka soo qayb galay, oo haddii lacag laga dhiga xataa absar waxaan fiicnaa lahayd lacagta stadiumka xoogaha si dowladduna dhaqaale ugu hesho in wax yar la kordhiyo. Reer Galmudug keliyaa galaayo, waa la ogyahay. Marka reer Galmudug dad xamaasad badan oo energy badan oo tiro badan oo isku abaabulan ayay noqotay. Qoragiina waa ogeyn meeshaan ka joognay, qora hadda uma baahnin, banoonigiina annaga waay haddeerta.
Maanta waxaan ku yidhi, maasha Allah, waxaa muujiseen wanaag gooniya. Wallaahi waxaan fiirinaya dhanka iga xigtiin inuusan maanta hal caag ka soo dhicin, hal dhagax ka soo dhicin. Si qaasa idinkugu hambalyana reer Galmudugow xadaaradda aa muujiseen. Waxaa idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Si qaasa hadda caawa ani wallaahi bilaa sa u seexan doona xataa ma garanaayo. Dhammaanteen madaxaana furan, waxaana noo madal ah magaaladeennii, madaxweynaheennii. Caawa haddaad joogi haydeen magaaladii Dhuusamareeb, albaabkaa u furna, albaabkaa u furnaa madaxtooyadii Galmudug. Albaabadaa la furay, madaxa furan oo ogaan jirteen albaabka Galmudug horta iyo madaxtooyada caawa furnaayeen. Madaxweynahan waxaan leenahay koobkiiyo kuu soo wadnaa, maxaan ku qaadi doonaa? Laakiin dambiili mise baalkii wax un baan ku qaadi doonaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wallaahi caawa farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waxaan rabaa inaan hambalyo meeshaan uga diro guud ahaan reer Galmudug meel kastay joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ood ogtihiin waqtiyadii la soo dhaafay ciyaarihii socday ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay ku ciyaareen gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay guud ahaan Soomaaliya hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa caawa magaalada Muqdisho waxay u xiran tahay Galmudug. Waxaan leeyahay koobkan waa ka duwan yahay koobabkii hore, maxaa yeelay Galmudug waxa ay ka duwan tahay maamulada kale ayuu ka turjumayaa koobkan iyo guushan maanta. Intaa kadib waxaan rabnaa, maadaama sanadka 2022 iyo 2023 ee Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey in Galmudug deegaana ka maqnaay ay gacanta u soo galaan, sanadkaanna haddana koobkii ciyaaraha ay Galmudug ku guulaysatay, 2024-ka maxaa noo yaalla marka dhammaystirka sanadkan? Koobka waa inaan ku darsannaa Galmudug dhammaystiranoo Al-Shabaab iyo shartiisa xurka ah.
Xaqiiqatan macno weyn iyo maqaan weyn bay noogu fadhiday. Intaa in la eg, qiirada la eg, xamaasadda intaa la eg, dhiirigelinta intaba waxaana geliyey shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, ay ugu horeeyaan xildhibaanada heer federaal, ganacsatadii, siyaasiyiintii, taageerayaashoodii, intaba oo hiil iyo hooba noo ballan qaaday, nana siiyeen, lana garab istaaga cayaartooydeeda. Caawa mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahad celinaya. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo baxda saxaafadda ee si diiran ayadana Oga shaqayday cayaarahaas waa intii hadda sida quruxda badan u soo tabiday, intii mataqaanaa sida habbooneed oga hadashay. Saadaashu ma xumeen, idinku diidi mayno. Qole hebelaa qaadayda iyo qole hebelaa qaadayda waa la saadaalinayay, laakiin sida aad u tabideen, anigu ka shaacir ahaan, ka wasiir ahaan, ka cayaartooy ahaan, aad iyo aad ayaan saxaafadda uga ammaanahayaa muddadaas.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.